Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا Ilaahay baa mahad awalan iyo aakhir male. Dadka waxaan xusuusinaynaa walaalaha na maqlaya, dee abaartii Ilaahay uu naga soo jebiyo, roob buu Ilaahay noo keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeye ummaddii weli kama ay kaaftoomin in la caawiyo. Kaalmadii dadki way u baahan yihiin, xoolahoogii ma iibgelayaan, waxay ka maalaan male, waxay ka qashaanna male. Marka ilaa intay xoolahoogu doogsanayaan, dadkii horta wayna sugayaan. Taas waa fariin caana oon dadka u dirayo leeyahay: war walaalihiin weli soo caawiya, ana inagama kaaftoominin. Qodobka labaad ee halkaa ku jira waxa weeye kuwii beeraha lahaana waxay naga doonayaan inaan beerihii u qodno, iyagana laftooda waxa weeye in loo soo dadaalo oo qof walba wuxuu Ilaahay hortii geysanaya uu bixiyo. Intaa dabadeed.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa deeqa naga soo gaadhay walaalo muxsiniina oo guddiga taakuleynta abaaraha gobollada Awdal soo gaadhay. Waxaa kaloo halkan iyagana aan ka dabageynaynaa ururka haweenka Gargaar ee Norway oo $4,000 la soo gaadhsiiyey iyo $10,500 oo qaar ka mida jaaliyadda Norway ayna soo gaadhsiinay ka wakiilahayd Khadra Ibraahim. Dadkaa dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay dunuubtooda kaga dhaafo, aakhirana ugu ballaadhiyo.
Aad waxaan ugu ducaynayaa oon halkan uga ducaynayaa ururka haweenka ee Norweya oo lacagta 40,000 soo diray iyo 10,500 oo iyaguna ay soo direen jaaliyadaasi reer Norway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka cabanayaan inuu ama cudura ama dhibaata inuu Ilaahay kaga dulqaado.